Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 16-ka bisha May sanadka 2026. Xogagiiska xabinta ee Xamaas ayaa maanta oo Sabti ah waxay u xaqiijiyeen wargeyska Al-Sharqul Awsad lagu magacaabo geerida Ciisediin Alxadaad, taliyihii garabka militari ee Ciisediin Alqasaam ee xogagiiska cabinta ee Xamaas, oo lagu dilay duqeyn ka dhacday maalintii shalay waa berigii mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Saddex ilowareed ayaa wargeyska Sharqul Awsad uu kasoo xiganaya oo xogagiska cabinta ka tirsan in qoyskii Ciisediin Alxadaad ay aqoonsadeen meydkiisa, sida la sheegay, waxaana lagu waramaya in gelinka dambe ee maanta la filayo in lagu aaso magaalada Gaza. Shalay ra-iisul wasaaraha Israel iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa hore u sheegtay inay duqeeyeen xaafadda lagu magacaabo Alrimaal oo magaalada Gaza ah, guri halkaasi ku yaalay oo uu ku sugnaa Ciisediin Alxadaad, kadib markii, sida ay sheegeen warbixino sirdoon, ay ku heleen dhaqdhaqaaqa gurigaasi ka socday iyo ina Alxadaad oo ku sugnaa. Waxaana lagu waramaya Alxadaad inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii muhiimka ahaa ee ka dambeeyey weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Markii la bartilmaameysaday gurigii uu ku sugnaa Ciisediin Alxadaad 7-dii subaxnimo iyo 45 daqiiqo maalintii shalay kadib, waxaa la sheegay 10 daqiiqo kadib halkaas in laga arkay haddana gaari soo baxay oo dhismaha iyo agagaarkiisa kasoo dhaqaaqay, kaasoo mar kale ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxaana la xaqiijiyey toddoba ruux inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay weerarkan. In ka badan 50 kalena waxaa la sheegay dhaawacyo kala duwan inay soo gaareen, taas oo muujinaysa hubka culus ay adeegsadeen ciidamada Israa'iil. Ciisediin Alxadaad wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu muhiimsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas, waxaana lagu waramayaa in safkii militariga ama saraakiishii militari ugu sarreysay garabka militari Ciisediin Alqasaam inay hadda u badan tahay inay ku shahiideen dagaalka magaalada Gaza. Alxadaad waxaa loo arkayay shakhsiyaadka ugu awooda badan ee hadda ka haray garabka militari ee xoogaga iska caabinta, kadib markii la dilay hogaankii militariga, taliyayaashii guutooyinka iyo saraakiishii la shaqaynaysay ee garabka lagu magacaabo Alqasaam ee xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Sida marka wararka ay sheegayaan, xoogaga iska caabinta ayaa la filayaa ilaa maalinta biri oo Axada inay go-aan ay ka gaaraan shakhsiga bedelaya Ciisediin Alxadaad, maadaama xubnihii ugu muhiimsanaa ee gudaha ku sugnaa uu ka mid ahaa, iyadoo horey loo xaqiijiyey afhayeenkii xoogaga iska caabinta Marwaan Ciisa, Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo muhiim ahaa oo soo maray hogaanka militari ee ugu sarreeya xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Maanta dhinaca kale waxaa soo baxay Israel inay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, iyagoo dhinaca kale doonaya inay isballaarin ay sameeyaan. Haddana waxaa barbar socda duqeymo ay ka fulinayaan weli qaybo ka mid ah magaalada Gaza, iyagoo si weyn uga xadgudbay heshiiskii bishii Oktoobar 2025 la gaaray, kaasoo lagu soo gebagabeeyey iska horimaadkii ama dagaalkii ka socda magaalada Gaza muddo ka badan 2 sano. Macluumaad kale lama hayo. Wax walba oo kasoo kordhay, insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxda Daacish. Sida uu sheegay kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah, waxa uu yidhi: howlgal ay si wadajir isaga kaashadeen Nigeria iyo Maraykanka ayaa waxaa lagu guulaystay in si dhammaystiran loo qaarijiyo mas-uulkii ugu sarreeyey ee kooxda Daacish. Abubilaal Almanuki ayaa lagu magacaabayay, waa taliya ku-xigeenka xoogaga Daacish. Waxa uu yidhi wuxuu doonaya inuu isku qariyo qaaradda Afrika, laakiin ma aanay suuro gelin, halkaasina iskuma qarin karo oo sirdoonkeenna ayaa macluumaad inoo keenaya. Waxaana uu mahadcelin u jeediyey dowladda Nigeria oo uu sheegay inay ka qayb gashay howlgalkan kaasoo ka dhacay gudaha dalkaasi. Nigeria ayaa marar badan waxaa cambaareyn ay kala kulmaysay madaxweyne Donald Trump wixii ka dambeeyey markii lagu eedeeyey xasuuq loo geystay dadka Kirishtanka ee ku sugan gudaha dalkaasi Nigeria, inkastoo dowladda markii dambe gebi ahaanba arrintaasi ay beenisay oo ay diiday. Maraykanka ayaa duqeynta ugu xoogan waxaa tan iyo sanadkii lasoo dhaafay uu ka fulinaya gobolada dhaca waqooyi galbeed dalka Nigeria. Nigeria waxaa ku sugan kooxda Boko Haram oo si weyn ula dagaalanta dowladda Nigeria, taas oo yani ka dhigan inay kasoo horjeedo waxbarashada reer galbeedka. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Laysar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowladda Ruushka ayaa lagu sheegay maanta oo Sabti ah in madaxweyne Vladimir Putin uu booqasho deg deg ah uu ku tegi doono 19-ka ilaa 20-ka bishan aan ku guda jirno magaalada Beijing oo caasimada dalkaasi Shiinaha ah.
Madaxweyne Trump ayaa saacado ka hor ka laabtay magaaladan, waxaana halkaasuu kula kulmay Madaxweyne Xi Jinping iyo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha. Trump booqasho 2 maalin ayuu halkaasi ku joogay. Lama garanayo dowladda Shiinaha waxyaabaha ay doonaysa Madaxweyne Putin inay la wadaagto oo arrimaha socdaalkaasi ku saabsan. Ma waxaa jirta fariin toos ah oo loo dhiibay Madaxweyne Xi Jinping oo ku socota Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, Madaxweyne Putinna sidaasi loogu yeeray? Madaxtooyada dowladda Ruushka qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Vladimir Putin uu la kulmi doono Xi Jinping kulan gaar ah. Ma waxaa jira fariimo la qarinayo oo dhanka internetka in la marsiiyo la diidayo, oo la doonayo si toosa madaxdu inay isu arkaan, kadibna iyaga ay wadaagaan macluumaad kasta oo ku saabsan dhanka amniga gobolka iyo sidoo kale wada shaqayntooda? Waxaa arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo labada dowladood reer galbeedka ay u arkaan dowladaha awoodda badan ee gobolka ama caalamka, kuwaasoo si toosa uga hor imaanaya nidaamka Madaxweyne Trump ama dowladda Maraykanka guud ahaan iyo dowladaha reer galbeedka. Waxaana inta badan ay ka midaysan yihiin iyaga iyo Shiinaha iyo dowladda Iiraanba dagaalka ka dhanka ah reer galbeedka. Waan arki doonaa fariinta Madaxweyne Trump uu ka soo elo dhanka iyo Xi Jinping ama ugu yaraan waxa uu la wadaago. Dhinaca kalena, Maraykanka iyo Israel ayaa lagu waramaya inay isu diyaarinayaan suuragalnimada dagaal inay dib ay ugu laabtaan maalmaha soo socda, sida wargeyska New York Times uu baahiyey iyo wargeyska Yedioth Ahronoth. La taliyaal sarsare ayaa laga soo xigtay in Maraykanka uu qorsheynayo mar kale duqeymo culus iyo howlgal dhanka dhulka ah inuu ka fuliyo gudaha dalka Iiraan. Waxaana lagu waramayaa tani inay barbar socoto xaaladaha wadahadalada haddii aana la isku fahmin. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa Washington dib ugu laabtay kadib booqashadiisii dalka Shiinaha, waxaana uu shaaca uu ka qaaday haddii dowladda Iiraan ay ogolaan weydo dhammaan heshiisyada iyo dalabaadka dowladda Maraykanka in Madaxweyne Trump uu ogolaan doono in dagaal dib loogu laabto. La taliyaal sarsare oo dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in dib u cusboonaysiinta howlgallada dagaalka ah ay la xiriirto ama ay ugu yaraan ka imaan doonto tallaabooyinka xigay iyo go'aanada kama dambaysta ee dhanka wadahadalada dowladda Bakistan ee garwadeenka ay ka tahay. Madaxweyne Trump ayaa lagu warramaya fariintiisa kama dambaysta inuu la wadaagay Madaxweyne Xi Jinping, islamarkaana Shiinaha laga dalbaday in uu joojiyo taageerada uu siinayo dowladda Iiraan ee dhanka farsamada iyo teknolojiyadda, sidoo kalena uu joojiyo dalabaadka ah in shidaal badan oo raqiisa uu kasoo helo dhanka iyo dowladda Iiraan. Laakiin taasi aad bay u adkaanaysaa, maxaa yeelay warshadaha Shiinaha ayaa inta badan waxay ku shaqeeyaan shidaalkan, waxaana inta ugu badan shidaalka dowladda Shiinaha ay ka heshaa dhanka iyo dowladda Iiraan. Aan kuu raaciya ee maamulka Maraykanka ayaa waxay maalintii shalay oo Jimco ay xaqiijiyeen Maxamed Baaqir al Saacidi in la xiray. Waa xubin sare oo ka tirsan garabka Kataa'ib al Xisbullah ee dalka Ciraaq. Waxaa lagu eedeeyey inuu qorsheynayo weeraro ka dhaca Maraykanka, Kanada iyo Yurub, oo ay ku jiraan weeraro lagu bartilmaameysanayo goobaha Yahuudda. Waa sida lagu sheegay qoraalka Maraykanka ka soo baxay. Agaasimaha hay-adda dambi baarista FBI da Maraykanka, Kash Patel, ayaa waxa uu sheegay in Al Saacidi uu yahay bartilmaameed aad muhiim ah, islamarkaana mas-uul uu ka ahaa falal uu ku tilmaamay inayin kuwa argagixiso oo waaweyn oo caalami ah. Maraykanka wuxuu Kataa'ib Xisbullah u aqoonsan yahay urur argagixiso. Kooxdaasina si joogta ayay u sheegataa mas-uuliyadda weeraro inta badan loo adeegsado diyaarado drones iyo gantaallo lagu garaaco saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin ee Ciraaq iyo Bariga Dhexe. Waana kooxda lagu eedeeyey inay ka dambeysay duqaymo culus oo ka dhacay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka intii dagaalka uu socday. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay Al Saacidi oo 32 sano jir ah in laga soo qaaday gudaha dalkaasi Ciraaq, islamarkaana Maraykanka la geeyey, inkastoo aanan la shaacin goobta rasmiga laga soo qabtay iyo wakhtiga la qabtayba. Waxaana uu Jimcihii kasoo muuqday maxkamad federaal oo ku taalla magaalada New York oo dalka Maraykanka, halkaas oo si rasmi ah loogu soo ogay lix dacwadood oo wax argagixisada loogu yeera la xidhiidha. Kadibna xabsi kumeel gaara ayaa la dhigay. Agaasimaha waxaa kaloo uu sheegay in cutubyo si gaara u tababaran iyo ciidanka takhasuska ah ee FBI da Maraykanka inay ka qayb qaateen howlgalka lagu soo qabtay Al Saacidi, iyaga oo kaashanaya hay-ada dhanka amniga ah oo kala duwan, taasoo ka dhigan ugu yaraan dadkiisii in loo adeegsado ama dadkii ku hareereysnaa iyo hay-adaha amniga ee dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale Maraykanka ayaa Alsaacidi ku eedeeyey inuu qorsheeyey, isku dubiriday, islamarkaana sheegtay mas-uuliyadda ugu yaraan 18 weerar oo ka dhacay Yurub iyo laba weerar oo ka dhacay Kanada, kuwaas oo lagu sheegay inay jawaab u ahaayeen weerarkii militari ee Maraykanka ah uu ku qaaday dalka Iiraan sanadkan 28-kii bishii February. Waxaa laleeyahay 18-kaa weerar isaga ayaaba ka dambeeyey oo abaabulay. Doorka saxda ah ee Alsaacidi weli si buuxda looma cadaynin. Dukumentiya maxkamadan waxay tilmaamayaan Muuqaalo inta badan lagu faafiyey baraha bulshada kadib weerar kala duwan oo la sheegtay, weliba kooxda ay sheegatay. Intii lagu guda jiray wadahadal dhanka telefoonka, Al-Saacidi ayaa la sheegay inuu u sheegay qof xog ogaal u ahaa FBI-da in isaga iyo kooxdiisa ay ku lug lahaayeen weerar ka dhacay Yurub iyo laba weerar oo ka dhacay dalka Canada. Marka ninkan waxaa la yidhi yani fuustada aadka u weyn ayaa loo riixayaa. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha.